Oo dhibaatada u geystay Nairobi uu joogay, hebel hebelaa loo yaqaana. Nimanka fiidiyoyaasha kada maad ka soo aadsatid, maad ka soo aadashid aabow ninka yiri war muud
Caar tus. Caar wejigiisa.
Anigu hadlay marka la hadli maayo, marka hadhow leef soo gala inoo balana, anigoo buugaag wato, buugaagaan ku yiri Cumar Shaaliyow oo kaa nixinayaan ku yiri oo dhahaysid waxaana maxaa jira aan baan kaa ballan qaadaya insha Allah. Ninka hadda caddeyn ma hayo, laakiin anigu waxbaan soo bandhigay.
Aniga
Waxaan soo bandhigay.
Ma igu nixinaysaa ani?
Wax aan ogahay baa jira aadan ogeyn. Qolka iska soo qabsanaysaa waxaana ma ogid baraada gabadha miskiinta walaasha ah ee dulmaysan ee raggu lacagta baanta ka qaadayaan ee Nairobi fadhiya.
War adiga balan iyo axdi aan ku dhahay, nin rag hal buruuf hal buruuf
Cumar Cali Cadaawe.
Hal buruuf wejigoodana
Maamadii dhashay baa awood laga qaaday. Maamadii dhashay baa xoog loogu isticmaala oo Jaamac og yahay oo xalay right now Marin Axmedey mahane ay qolka Jaamac tiri, Maaya Axmedey ay tiri inaadan arrinta aad ka hadlaysid qof ka hadlaa u baahnayn, waa soo qabsanaysaa meeshii aniga booskii aad buuxin lahaa ku geli lahaa bad caawa adiga ku jirtaa niyow. Haddaad nin raga tahay oo aad geesi tahay oo walaasha ay tahay gabar tuuman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, every fucking month $300, 400 baa laga qaadaa. Maamadaa la wacaa, lacag baa laga qaadaa.
Garaad Numcaan soo qaba, Garaad.
Horta ha naga xumaanina sheekada, ha naga xumaanina idinkoo raalliya. Cumar Shoole iyo Cali Cadaawe.
Numcaan Garaad, okay. Ya qofka kale yaa waay ee ku xiga Cumar Shooli saaxiibka miya?
Team Jaamac ukaada wax yar, brother.
Garaad Nimcaana maanta nala jooga iniyo Garaad Nimcaana maanta nala jooga.
Garaad Nimcaan, welcome, soo dhowo.
Soo gal Garaad Nimcaan gesti soo gal sida.
Ubax soo Ubax soo.
Jaamac sida.
Jaamac oo mic check wax yar. Arrinkan ma aha inaan annaga nimanka ragga ahaa oo dunida wax ka bedeli lahaa gabadhaa walaasheen, shakhsi walboo Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan tahay ama meesha ay joogto ama sida ay tahay xaaladeeda gabadhaa, waxaa weeye maasha Allah inaan wax ka qabanno. Ma aha, ma taagna xilli aan dhahayna warheeda gabadhaa way xun tahay iyo video laga hayaa iyo ma aha.
Nimcaan, soo dhawaa saaxib.
Nimcaan, welcome brother. Nimcaan, aad baan ku salaamay.
Fasax saaxib, DJ, fasax saaxib, sii daa.
Marka waxaan u baahannahay oo keliya, war gabadhan arrinkan ma arrin jiraa? Gabadhan gabar loo baahan yahay in wax laga qabta arrinkeeda ma yahay? Waa intaa oo keliya. Xaaladda ay ku sugan tahay ma ka badbaadi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caawa markii hadlaysay waa naxay. Waxaan u cabsaday gabadha inay nafta iska qaada ama inay isdisho ama inay waalato. Gabar Soomaaliyeed annaga qalbigaa noo gelinaya, wallaahi iyo bilaahi beenii ma sheegayo. Waa ka xumaanaysaa shakhsiga markaa aragta xaaladda uu ku sugan yahay. Damiirtii xaggee aaday nimayo? Damiirtii Soomaalinimada xaggee aaday? Iska daaya waxyaalaha kale aad isku riixaysaan iyo video iyo waxyaalaha halkaa iska dhiga. War gabadha xaaladda ay ku sugan tahay waa xaggee? Hooyooyinka oynayo la cabsanaya, bal ka fikira. Annaga gabdhaha nala dhashay horaa idinkugu sheegay gabadhan xaaladeeda in la ogaado, familkeeda inta ugu dhow in lala xiriiro. War gabadhiina maxaa ka warhaysaan? Xaggee joogtaa? Xaggee ku sugan tahay? Waa intaa oo keliya. Max free.
Jaamac yaa siinaa Jaamac.
Sawirka bedel, ma hadaa bedeli karto saaxib.
Waa bedelaynaa sawirka gabadha dhibkeeda inaan ka hadlana. Sawirka xumaan uma saarna meesha, wax xumaan uma saarna. Arrinta gabadha in laga hadlo waayo programku waa sawirka programku ka turjumaya gabadha dhibaatada loo
Wareedho salaamaya Guriceel, salaamaya saaxib.
Sida saaxib.
Salaam Allah.
Gabadha arrinteeda maxaa ku ogtaa saaxib, maadaama garaadku guud ah?
Nimcaan, welcome garaad, aad baan ku salaamaynaa.
DJ Miko salaamaya saaxib, Idris Bebe, Anis Garad, Anis DJ Miko, team Jaamac, Cali Daawe, Kaale iyo fanaanka Cumar Shooli, dhammaantood salaamaya. Allah dhammaantiin. Waniyo horta arrinta gabadhan horta dee sideedaba qofka laba arrin bay Soomaalidu ku ogaan kartaa. Marna waa markuu qofku hadlo oo uu yidhahda dhibaatadaas ay ku dhacday
Yaa ku dhashay.
Keeno baa dhammaan la wada ogaan karaa. Waxna waa waxay dadkuban og yihiin oo fariimo ehelkeeda laga ogaan karaa. Gabadhaas maanta ehelkeeda hoose baa caddeeyey, gabadh walaasheeda baa tiim Jaamac u timiday. Gabadhaas inay dhibaataysan tahay oo businesskeedii uu burburay, dhallinyaro ay ku xidhatay, balwad iyo arrimo noocaasa layskugu soo dhuuntay oo xaalkeedu uu adag yahay, dee familkeeda caddeeyey.
Ninkan laakiin arrintan la leeyahay muuqaalada dee inaad banaanka wax banaanka yimid ma jiraan. Anigu arrinta intaasaan ku ogahay, laakiin gabadha dhibaatay ku sugan tahay. Anigu gabadhaas waxaan qabaa in la support gareeyo. Waxba hadda faaladan kale iyo waxaana lagu sameeyey iyo waxba uma arko. Cumar Shooliyo isna hanjabay arkayo. Cumar Shooliyo saaxiib, hanjabaadda intaad hanjabayso halkan ka hanjabayso waxba kuuma taraysa. Hanjabaad qof Soomaaliyeed halkan uga hanjabto, haddaad cid u hanjabayso gabadha adeerkaad, ilma adeerkaad tihiin ama faamilkaad tihiin, fanaan dee kuwaas la xisaabtan, inaga daa hanjabaadda adiguna baraha bulshada.
Kuwaas Midkood le ada weji mana tus kartaa bas weji le wejigooda midkood mid ku jir le wejiiskeena adag.
Cumar Shooli meen muuqaal lagu tusi kartaa adigu?
Maya, aniga wallahi I don't have nothing against this guy. I don't have nothing against him. I didn't treat him. I don't Aniga waxaan dhahay video oo la dhaho uu haayo leen rabaa bes mid ku jira in la arka bes midkood
Fiiri, Cumar Shooli anigu waan dareemi karaa. Horta fiiri, gabadhan dhibaatada haysata wejigeeda ka muuqataa.
Dhibaato ma haysta Gabadhan ragay la dhalatiniyo gabadha.
Wareedhe, dadkoo dhan baa rag la dhashay.
Gabadha Ethiopia joogtaa, anaa hadda kuu sheega, Ethiopia joogtaa.
Wareedhe. Aduma waxaa leedahay, Cumar Shooli, ma waxaa leedahay gabadha wax dhibaataa ma haysato, wax dhibaataa
Alxamdulillah, wax haysta ma laha, wax haysta ma laha, wax haysta ma jirto.
Haye, walaasheed iyo adiga yaa run sheegaya marka? Walaasheed fiiri, hooyadeed Hooyadeed iyo walaasheed iyo adiga yaa run sheegaya, fanaane?
Waa video hore waay, video hore waay. Gabdhaha isdagaaleen kule ma fahanti aday?
Sax, si fiican.
Haye.
Waxaan video waxaan arkoosid wax hadda ma aha. Gurceel anaa ku warmaysa umood wax lagu ay u buunbuuninooyin, ay u wadwadaan gabadha, ay ceebeystaan. Ilaahay wuxuu dhahay hadda hal ceeb astur, boqolan kaa astura ku dhahay. Hal ceeb haddaa asturtid, boqolan astura ku dhahay. Gabar way kula dhalatay, waa dhashay, waa dhali doontaa, waa sii dhali doontaan. What goes around comes around. Somali every day hadda qarxis lay maraysaa, international noqon doontaa. Waxaan kabeeraa sheegtay, waxay dhahday kala jaralay dhahday bas, ma fahantay? Ani the only thing aan dhahay waxa waaye qofka bini'aadanka yaa lagu maadaysanin. Gabaraa idin dhalatay, waa dhali doontaa, hooya idin dhashay, walaala, eeda idin, habaraa idin dhalatay. Anaga maanta Soomaali ma joogno oo maanta oo aan dhehayna camal Raxmar waaye 4.5 ma jirto, no more. Shabalaza soo qabo, Shabalaza soo wacaya, Shabalaza soo qabo.
Guestiga soo galnay.
Shabalaza geesoo gal anaga.
Sagaal ka dhig, sagaala ka dhigi kartaa, ugaas.
Ani Calcadaabe inta keliya laga haayo oos dhahay video haaya la maqlay, aa la iisoo diray, la iisoo diray, waa aamusay. Ani dadka ma raadiyo social media, ma aragtiin? Ama social media khale ma aragtiin? May. Ana isdaa meel maqshin may. Marka waxaa waaye DJ, anaa waxa kuu sheegayo, waxa ay la wareegayaan waa waxay ka ay samaysteen, waa waxay ka wataan. Midkood sawirkooda keena ku dhaa, midkood mid un afar waa lix sideedtaa ka dhig, mid le sawirkiisa keena.
Maya, Cumar, ani ma ka hadlaayo video la duuba, kama hadlaayo. Waxa aan ka hadlayaa waxay tahay gabadha xaaladda ay ku sugan tahay yaa ka warhaayo.
Hoteelay degan tahay, way socotaa, way baashaashaa. Waxaa soo lablaba kacleenooyo iyo waa la heystaa iyo hostage waa iyo waxaas na tusaba, anaga na tusna aragnaa rabnaa.
May, waa si wanaagsan wey. Horta niyo hal arrin baa meesha ka cad.
Gabadhaan Soomaali weynaa wadato, Soomaaliya.
Maya, gabadhu waa gabar, war gabadhu waa gabadheena, cid dhibaato ku qabtana ma jirtee.
Gabar keliya socota ma aha.
Horta Cumar Shooliyow,
Soomaaliya wadato, Soomaali.
Soomaalidu waa isu dadka meesha saaran maaha. Soomaalidu waa intan lagu sheegaye inadeer. Horta hal dhibaato
May Soomaali kalaa jirto oo Soomaali kalaa jirto oo anaga dhow 4.5 waaye, 4.3 waaye.
May dhimana walaal. War Soomaali waa mida saaxiib, waxaas waa qabiil, waxaas waa kaftanka Soomaalida dhexdeeda. Bal sug hadda, gabdho way naga dhexeeyaane. Iyo horta hal arrin baa markaa meesha ka cad. Cumar Shooli wuxuu yidhi waa fanaan caana, bulshada Soomaaliyeed wada taqaano. Wuxuu yidhi gabadhaas ehelkeedaan ahay, wax dhibaataa ma qabto.
Ha, ma qabto, ha.
Waan aaminaynaa, ha, waan aaminaynaa. Maanta waxaan aragnay gabadh walaasheeda iyo maamo la yidhi waa hooyadeed oo sheeganaya dulmi iyo dhibaato oo leh dhibaatadaasi way jirtaa. Gabadhii waddanka Kenya way ka carartay, haddana Etoobiya ku sugan tahay, ganacsigeedii waa la burburiyey, dhibaatadaasay ku sugan tahay. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay Cumar oo fanaan Soomaaliyeed oo bulshadu ay ixtiraam u hayso oo hadda public hadalkaa kale iyo qoyska dhibaatada sheeganaya, siday arrinku halkuu arrinku iska qaban lahaay? Anu arrintaa fahmi lahay, waa arrinkaa weeye.
Anaa iga dhadhacsiinay maama reer Xamaraa soo istaagay, tigtigaa soo gelaya gabadhiga saa lagu sameeyay.
Wareere, tiim Jaamac soo kan maaha, tiim Jaamac soo ninkan maaha. Weydii gabadha, su-aasha weydii.
Nimcaana Yuusuf, Cumar Shoole saaxiib, waxaa tiri Nimcaana Yuusuf, Cumar Shoole, hoosan kaa dhegeysanaya.
TikTok ma baahabe.
Waxaa tiri mataqaanaa ma lii tusi karaa? Ninkii yidhi video waa arkay, waa lii tusay, uu ku horjooga Alcadaab wey.
Intaas Alcadaab inta keliya ani aan dhahoy intaas waaye.
No, asaga maya, sheekada waa baysa Alcadaab intaa qabatid waxaa dhahdaa
War lagu fiiri ma sheega ma dhaafto wey.
May Maqashaaniyo waxaad soo qabataa, fiiri.
Tiim Jaamac sug, tiim Jaamac sug.
Shuushu. Cabdi Shuushu.
Say no more. Ukaadi, ukaadi,
Shuushu Cabdi gabadha la leeyahay.
Hadalka bogo, hadalka bogo.
Shuushu Cabdi ay soo qabane.
Say no more, hal
Isma hayna, isma hayna, wallahi isma hadalka.
Hal waxaan ku dhaha, hal wax, hal wax.
May ambogo, horta ambogo.
Ani haddaan ani bini aadana ahay, haddaan qalad u arkay uu dhahay Haddaan qalad u arkay uu dhahay walaashay waa anaa u hiilinayo, sax umuud maaha.
Marshooni. Maya,
Marka inaan fududaado.
Ninka la Jaamac ma maqlay? Jaamac, Jaamac ma maqlay?
Shuushu Cabdi baa cadeymo wada, Shuushu Cabdi.
Jaamac ma maqlay? Jaamac, Jaamac ma maqlay?
Shuushu Cabdi baa
Hal mar deg, moderatorka ku saara, deg, soo laaba saa hadhow qofka soo qabat.
Aye Bas aye.
Ah, ku soco Shoole, muute ka bax, Shoole, muute ka bax.
Shoole ma ku soconaa mise aniga?
Ku saara, sorry.
Ma qof baa shaaraf siinaysaa marba qofaa video la dhahayo, ma qof baa shaaraf laysna magac lagu yeelo as meesha waa garan lahaa baan.
Shoole ma ku soconaa mise aniga? Ma hadalka ma dhamaystaa hal mar?
Ma isug Inaad ma isug, waxbaa siidaa saaxib, siidaa.
Cumar Shoole, waxaa tiri qof le may tusi kartaa. Alcadaaba asaana hor yimid, anigaa u tagay, waa la wada maqlaayay, asiga Gurceela wada hadlaya ka hor inaa u tag ninkaan la hadlay Gurceela wax ka hadlay. Alcadaaba waxaan iri, wuxuu yidhi isheedaan ku arkay, teleefonkaa liiga tusay. Alcadaaba qofkii tusay wuu garanayaa inuu keeno weeye, ama asaa gabadha ceebaysanaya Alcadaabe, ama mataqaanaa wax waxbaa ka jiro. Marka adi dadka aa raadinayso maba kaa jirtee, ninkii dheh anaa arkay lii tusiyaa jooge, asaga maa qabatid. You have mataqaanaa problemka waxaa haysaaba, raadkii haysaaba. Alcadaawa asaa soo fadhiistay, waa lii tusuu dhahay. Hadda maxamana uu jooga, shalayna waan kala hadlay. Alcadaawa qofkii ku tusay iyo videoga keema dhahay, asaa marka meel kala saaraya baashe.
Okay, anaa hadda wax kuu sheegaya marka Cali Cadaabe ninkan gabadha uu hiilinayo meeshaan lagu soo qoray, ma fahantay?
Isug yaa Shuushu aan soo qabsanaa ayadaa cadeymo badan haysa.
Ukaadi, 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 Jaamac, ukaadi, Jaamac, ukaadi, saaxib Jaamac, ukaadi. Say no more. Hadda qolka aynu joogno, ukaadi saaxib Jaamaco, hadda qolka aynu joogno 3 minute ka hor or 5 minute ka hor waxaa shidayay codka oo dhahayay video waan hay Gurceel.
Shuushu aaway.
Gurceel maxaa asiga soo weydiin waay taas?
War hadda aawo gabadhii?
Thank you so much. Labadiina laydinka rabaa. Ana idinka labadiina idin ku aragnay, saddexdiina laydinka rabaa warkaan.
Qodob kale, qodob kale.
War hadda isma dhegaysanayna, maxaa qaldan? Qolkii isma dhegaysanayne. Qof hadalka hala siiyo. Jaamaca yidhi qof aan soo qabsana, qofka ha hadlo. Jaamac uu soo qabanayo waa gabadha.
In yar Shuushu Cabdi in yar aan dhegaysano dhammaanteen, in yar aamusno.
Gurceelow, marka muudka gala.
Shuushu
Marka koowaad laba cadeynaan Maryan Axmedey fiidiyoyaashii laga hadlayay saaka iyadaa repost dhahda.
Shuushu sida inaadeen.
Marka labaadna afkeeda iyadoo ka qiranaysa waa kana. Aslanna hadalkan Cali Cadaawo lagu haysto qolka Jaamacna maanta waa ka sheegay. Asalkiisa anaa keenay, qolkan ka keenana wuu jira, qolka Saynab Jejiyaan uga hadlay sanadkii hore eeda, iyadoo 4 bilood guriga gabadha rikaajo lagula haysto oo ay afduuban tahay, waana marka uu garyaqaan soo korayo. Maxaa hadalka loo qarinay? Codkeeduna waa
Muuqaal dhan baa laga hayn, laakiin hadalkaaga wuxuu caddeynaa.
Sugaan marka videoga idin daaray inay Maryan taasaad u ogaataan, iyadoo videoga kaamirada kugu furaya afkeeda iyadaana Maryan ka qiranaysa. Marka cidbay maad u jeedaan kaamirada?
Muuqaal dhan baa laga hayn, laakiin hadalkaaga wuxuu caddeynaa
Qolka jaceylo way saaran
in muxuu haddii laga hayo maxay tiri, maxay ii qaban kartiin aad dhahaysaa maahano?
Haa, of course dad badan ay soo wacayo, way la soo hadlayaan. So wax aniga duwi ajaanib ma ahan oo ama qof ah ceebteeda oo soo bandhigayo oo dhahayo Marin waa ceebaysan tahay, Marin waa iyadoo qaaban afar nin kubsanayo, ajaanib ma ahan, waa qof rag oo Soomaali waayo. So ani marka inaa dhaho waxaasaa liigu sameeyey, kaas cabasho inaan usoo fadhiisto ama lii caawiyo ama waxaasaa liigu sameeyey oo qalad waaba see ku dhihi, maba dhihi karee, ma sheegi lehna sheeka ku.
Ma sheegi lahayn waxaadan kaloo qarinay.
Okay, Cumar Shooli oo hadda baxo, gabadha walaasha dadkii wax ku sameeyey orod raasa. Cali Cadaawe soo xoog weynaan runtaa runtahay, orod waa kaasa Cali Cadaawe walaasha waa ninka u hiiliyey
Adi Cali Cadaawe maxaa afkii uu gelinaysaa?
Marka kale muudka iga gal Shoolio, muudka gal.
Maxaa Cali Cadaawe u wadaa?
Waa kana.
Shooli, muudka gal, muudka gal. Inaad weyney qofka sawirkayga weyney inay ayada repost samaynaysa
Qodka Idris Gay jaamaca oo switch spark.
Weyney sawirka. Okay, sawirkaas ayadaas fiidiyoyaashaas ayadaa repost. Maryan Axmed aniga maalinkan ka hadlaya qolay ku xidhneed 4 bilood ay niman qolka ugu xidhneed. Maryan in Nairobi lagu gado oo jirkeeda niman kasta oo xitaa niman giftaro TikTok ka ah ay u isticmaalayeen jirkooda, walaal ma aysa qarsanay. Haddaad marka doonaysa walaasha inaad caawiso.
Adi maa gabadha caanaya mase adi wax maanta kalma Meesha kuu taala Wallahi inaan mud lagaa gelinay qof waxaa tahay inaa qofka
Muudkaaga gal, muudkaaga gal. Shoolio, muudkaaga gal naadir. Haddii naadir muudkaan gelay.
Ka yahay hadda deg intaa muse gabadhaa dhali doontaa waana kula dhalatay
Muudka gal, muudka gal. Haddaad gabar wax u taraysa ninkii gabadha walaashaa Marka muudka gal, aniga haddii la keenay futadayda mar horaa la keeni lahay.
wadaa beri lagu tusaaya.
Walaashaa ninka dhibaateeyey oo dhibaatada u geystay Nairobi uu jooga, hebel hebelaa loo yaqaana. Nimanka fiidiyoyaasha kada maad kasoo aadsatid, maad kasoo aadashid.
Car wejigiisa tus.
Aabow ninka yiri war muud walaashaaba uma tegi karta, awoodad ku weydiisa ma lihide.
Car wejigiisa, wallaahi. Billaahi. Oo tallaahi Waa taa hooyaday.
War bal muudka gal. Hadda Nimcaan Gurwadow ninka la hadla inaad iraano ilaa intaas
Cumar Shooliyo walaalo, gabadha maxay gabadha
Cumar Shooli, Cumar saaxiib, Cumar Shooli iyo Shuush kor saar, meeka ha wada qaataan saaxiib.
Soomaalinima u hadal.
Fiiri, mayna Waraa ma maqlaysaa Gurceelo?
Macnaha si Soomaalinima u hadal.
Gurceelo saaxiib, maadaama fanaanku uusan meega uga baxaynin, fiiri, meega ugama baxayo, uu hanjabaya, mogtahay?
Maya, waxaa la rabaa Shooli, inaad Shooli waxa ayadoo
Saar ha isla dhooqaystaan inaad Haddii kale gabadha waqti sii ha hadashee.
Qabanayna wixii qadaf.
Ha.
Sida Shushu, sida
Shuushi yaa adiguna afka suugaanta bar, afka inoo sugaamay, adiguna afka sugaamay.
Aniga maanta waxay dhegeyso. Absolutely. Fiiri, gabadhan waxaan ka hadlay sanadka hor qolka Zainab Jijiyaan uga hadlay. Sababtan uga hadlayna waxay ahayd inay gabadhaasu dhibano tahay, victim tahay, iyadu dhibaato ku sugan tahay. Ma fahmaysaa? Dabcan gabadhaas tacadiyaa looga marka hore iyada qalad maleed, iyadaa baxday. Baray balwada markii la barana tiimaa loo geeyey, tiimkaasoo lama qarinayo xitaa nimanka tiimkaasoo waa la dhahaa gurigay ku xirteen laba bilood oo dharto.
Dadkaas magacooda ha ku ciyaarin.
Waa muudkan gal walaalo macaano, Allah qalliga yaqaani, adiga ma wada murmi karo, qolaan saarana ixtiraamka baro please. Afkaaga ku hadal markaa uu soo gaara meeg.
Aniga Jaamaco akhyaarta waa degay, walaasha agtay qofka caana ma dhegeysan karo.
No, Shooli, Shooli, qof lama caynayo abu.
Respect gabar baa tahay.
caynayo walaalo.
Adiga beriya taas lagaaga sugi doonaa hadda kuu sheega.
Shushu abay, Shushu abay, fanaanka qiimee Shushu abay, macnaha reer
War ma caytabin maadeer.
Maya, hadda macnaha
Gabar baa been samaysay, 4 bil baa meel ugu xiran tahay dhow.
Fanaanka ruuxiisa
4 bil baa meel ugu xiran tahay. Gabar waay wiil bay ka shukaansan kartaa.
Caay haddaa saa u taqaana, caydaan
Gabar waay, anagu uma diidano, mid kartay shukaansan kartaa, wiil bay ka shukaansanaysaa, isjeclaayeen, we know that it's not problem, laakiin ha ugu dhignaa hoosasha uu qabsaday iyo waxa adiga.
Dhalinyarada wiil ka mid inay
Walaalayaalow, dheg anaa hadda Jaamac oo fashilaya aamu afkiisa isaga makash ani maba rabin marka hore inay sheeg. Yes, wiila xiriir kala laheyd, ninka shirqoolayna waa wiilka ay xiriirka kala laheyd oo guriga ku xirtay. Daa ninka la garyaqaan markay usoo koraysa ay leedahay intee ka baxaa dabaqa maan ka boodaa. Maryan gurigay ku xirantaa, dabaqa sideedaad ay ku jirtaa, albaabkuna uma furna walaala. Haddaana kuleeyahay fiidiyoyaasha lagu haysta ninkan Cali Cadaawa, Cali Cadaawa ka hadlinay, anaa sheegay inaan fiidiyoyaasha indhahayga saaro.
Fiidoga ma kuu daaraa?
Haddaad doonaysa marka walaasha inaa caawiso nimanka horta dhibaatada u geysta banaanka soo dhig.
Gurcelo hadlo, dhegeysta, mid idin sheegaa. Tiim Jaamac iyo Shuusho, waxaan idin aragnaa magafyaalka inaa kamid tihiin gabadha kuu soo ceeray kamid aatiin qaabka u hadlaysaan. Dadka daa idinka baqaa runtaa idin sheegaynaa.
Nin rag
Tiim arrinkan mudgal, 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 war mudgalniyo, mudgalniyo.
Adiga waxaan kaa dhegeysanaya.
Mudgal, maxaa ka dhegeysaa adiga? Lagaabka hooyada ka hoos maxaa ka dhegeysanaa adiga?
Adiga waxaan kaa dhegeysanaa ma jirta miskiinow.
Ilaa ku dhashay
Gabadha miskiinta la caawiyaan rabnaa. Magafayaasha sheegaysa maxaa waaye?
Mudgalniyo, tuug baa
Adigoo laangaab anaga mudkuuma gelinay.
mudgal Mudgal jeer mudgalniyo, dhegeysanaya.
Anagana dhig mudgal kalbiyo.
Laangaabka hooyada ka hoos mudgal niyo, dhegeysan midaan ku sheegay.
Cayda joojiya, cayda joojiya.
Haya, haya, Gurceelo. Anaga Gurceelo qolka loo aaminsiin kara.
Gurcelo, anaga hadalno, raggaa waa la dhegeyso, midaan kuu sheegaa niyo. Anaga fili aqligeena ma lagu ciyaar dadweyn baan nahay, dadkan waa dhegeysanay. Laangaab iyo hebelow meeshan ma taalo. Gabadhaan hadalka ay sheegtay, gabadha Mari Axmed waxay tiri dadku wax iga sheeganaya dhaha ajnabi ma Soomaali waay, laakiin dad ay u fudud aniga ma dhihin. Waa maqlayna. Midda kale mid idin sheegaa, wuxuu la soo booday ninka uu leeyahay ilaa isoo ilaa shalay tiim Jaamac oo la cararaya gabadha inuu ceebaysto, ilaa shalay buu la cararaya. Hadda waxay leeyihiin guri baa lagu haysta. Haddii guri lagu haysto, muudgal saaxib, markaa tiim Jaamac markaad hadal, haddii gabadhan guri lagu haysto oo ay ogsoon yihiin oo ay ka warqabaan oo hadda cadeymaha noo shidayaan, sheekada markii taagneed maxay u sheegi waayeen? Hadda maruu qof soo qaba kaas.
Aan kaaga jawaabay, muudkaaga gal marka. Say no more.